Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, xubnaha guddiga abaaraha heer qaran iyo warbaahinta intaba, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidii caadadaynoo ahayd, ama guddiga abaaraha heer qaran, guddiga taakulaynta abaaraha heer qaran oo wiigiiba saddex jeer kulma si ay ugu kala warqaataan xaaladda iyo duruufaha kolba jira ee kusoo kordha waddanka. Saaka waxaa halkan shir isugu yimid guddiga abaaraha heer qaran oo ka koobnaa wasiirada, xubnihii ganacsatada ahaa iyo culummadii. Waxaa lagu lafagurayay duruufaha abaaraha ee dalka ka jira dhammaantoodba, oo isugu jira kuwa gudaha ku sugan iyo kuwa u hayaamay Puntland iyo meelo la mida, iyo kuwa dalka gudihiisa intaba kusoo hayaamay ee ka soo hayaamay goobihi ay deganaayeen. Si weyn baa loo lafaguray bal sidii dadka wax loogu qaban lahaa iyo wixii awoodda ah in taakulayntii la gaadhsiiyo. Waxaa laga hadlay duruufaha ugu daran oo ay ugu daran tahay biyaha, oo meelaha aadka biyaha looga baahan yahay in la gaadhsiiyo ay ugu badan yihiin dadka ku nool ee gobollada bari, iyo bal in la isku dayo intii awoodda ah in la isku dayo in la daadgurayn karo wixii lasoo daadgurayn karo dadka jilicsan ee bariga fog ama Puntland u hayaamay markii hore, haddana ee dhulka kulaylkii xeebta iyo biyola-aan ay ku dhacday, iyo kuwa gudaha ku soo noqday laftooda oo xaalad adag ku sugan sida Sanaag Bari ama gobolka Badhan meelaha qaarkood. Duruufahaasoo dhan baa laga wada hadlay, go'aanaa la isla qaatay insha Allahu tacaala. Wiigaga soo socdana insha Allahu tacaala wixii tallaabooyina baa la qaadi doonaa. Laakiin shirka guud ahaan wuxuu ku saabsanaa in howlahaas laga hadlo, in xaaladda la isla qorsheeyo, wixii loo qorsheyn lahaa iyo wixii duruufaha ku xidhnaaba waa loo qorsheeyey insha Allahu tacaala. Maalmaha soo socdana guddi gaara baa loo diri doonaa oo bari tegi doona oo bays ka dhigan doonta kolley Sanaag iyo Badhan, si dadka ka soo noqonaya bari iyo kuwii lasoo daadgurayn kara intaba wixii lala qaban karo ee awooddaa lala qabto insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wasiir.